Ku-xigeenka duqa, xogayaha dowladda hoose, dhammaan waaxaha dowladda hoose iyo shaqaalaha, saxaafadda, dhammaan shacabka weyn ballaaran oo ka soo qayb galay maalinta nadaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta ay bishu tahay 15-ka bisha 12aad 2022, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la daahfurayey nadaafadda, waana maalin Puntland oo dhan u ah maalin taariikhda u gasha. Marka u horreysa Ilaahay baa mahad leh. Sida culimmadu sheegtayba, nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan weeye. Intuu qashinku kuu jiro baa caafimaad xadoona markaa kuu jiraysa. Haddii Rabbi idmo, waxaan leenahay nadaafadda ha la ilaaliyo, ha la isku tashado. Bulshadan soo baxday oo u diyaargooday inay ku shaqayso si voluntaryana, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dhammaan guddoomiyaasha degmada ee gobolka Nugaalna waxaa la farayaa inay ku daydaan kudayshada mudan oo iyaguna ay bilaabaan nadaafadda. Waa ogtihiin oo geedi caanalaha socda, iyadana sidaas ka ballaaran insha Allah haddii Rabbi idmo in looga soo qayb qaato. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wixii dardaaran iyo tala ah. Mudane wasiir, ku soo dhowow.